Waa 20 jir ku nool magaalada Hargeysa. Waxay taageerayaasheeda kaga yaabisay heeso hoos laga qaado oo afaf kala duwan ah. Shan luuqadood ayay isbartay. Waa tan qisada Leyla Cumar.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak berberlere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her. Markii ugu horeysay iskuulka markaan ahay fasalka afaraad camal aan heesti jiray meelaha oo taabuurka oo ilmaheedka markaan waa soo kori jiray, anaashiida badanaa aa heesi jiray. Magacayga waa Leyla Cumar Shariif. Waxaan ku dhashtay Yemen, gaar ahaan Taciz. Waxaan ku koray Sancaa. Markii igu horeysay oo Yemen joogay, Carabiyaan ku heesi jiray because Soomaali markaas ma garanayn, wax yaraan garanay, asla maba garanayn wax badan. Then markii dagaalka dhacay Yemen, uu soo guurnay Hargeysa, Soomaaliga halkaan aan ku bartay. Then waxaan bilaabay inaan isku dayo inaan Soomaaliga uu ku heeso iyo Englishkaba halkaan aan ku bartay. Then Muqdisho markaan aaday, waan isku dayi jiray labadoodba, Englishka iyo Soomaaliga, inaan si fiican isku xoojisiiyo uu ku heeso. And then Turkish Macaarif school aan galay, my high school dhan afarteeda sano halkaasaan kusii dhameeyey. Turkish halkaasaan ku bartay, so halkaasaan kusii heesi jiray stageka iyo waxaas. Espanyolkana waxaan ku baranay Duolingo app oo la dhahayo. Waan heesaa aniga, laakiin as a hobby ahaanaan u heesaa, yani shaqo ahaan maku dhigsado, like hobby ahaanaan ku dhigsadaa, because hadda waxaan dhigtaa university oo ku taalo Turkiya, Ataturk University yaa lahaa, saxaafada, qeybta saxaafada, radio iyo television. So waxaan rabaa inaan presenter noqdo. Waxa uu u rabanay inaan barto more than five languages waxaa weeyaan waxaan rabaa inaan noqdo presenter u baahnaanin inaan qof tarjumaan dhexdeena uu joognaado aniga iyo qofka reportageka u sameynayo. Qof walbo luqada rab waa bari karaa, lianna teknolojiyada hadda wax walba waa fududeysay. Meeshaada gurigaaga aada joogtid waa ku baran kartaa haddii ba jeceshahay inaad baratid.
Ugu dambeyntiina, bal ka sheekay maqaayad la yiraahdo Ka Sheekey oo ay gebigeedaba ay ka howlgalaan dumar uun. Maqaayadda Ka Sheekey dhowaan ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Waxa ay shaqaalaysiisaa haween gaaraya ku dhowaad 40, kuwaasoo qabta shaqooyinka oo dhan: cunto karinta, maamulka, nadaafadda iyo xataa sugidda amniga. Waxaanu la hadalnay milkiilaha maqaayadan, Manaar Muxdiin, oo inoo faahfaahisay ujeedka ganacsigan.
Sababa ay ugu kaliftay inaan gabdho kuli ka wada dhigo waxa waaye laba arrimood. Midda ugu weyn waxa weeyaan gabdhihii aanan runtii fursad badan aan la siinin magaaladan ayaan jeclaystay inaan runtii fursad shaqo siiyo. Gabdho badan oo Soomaali ah, magaca Soomaalida halkaan ka shaqeeyo, oo jagada ugu yar iyo tan ugu sareysaba ayaga hayaan. Midda labaad ee igu kalifta waxaa waaye waxaan aaminsanahay personally aniga in gabdhaha shaqadooda ay ka tayo fiican tahay wiilasha run ahaantii.
Waa hagaag, xusuusna wararkii ugu dambeeyay BBC Somaali waxaad ka heli kartaa bbc.com/somali. Intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aanu mar kale dib uga kulmayno, waad ku mahadsantihiin.